Dadka Soomaaliyeed idin daawanayna waa salaamayaa. Runtii sidaa sheegtay, maalmo qiimo badan aan ku jirnaa. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii gobollada koonfureed ee dalku ay xoroobeen, sidoo kaleetana labada gobol ay midoobeen, Jamhuuriyadda Soomaaliyana halkaas ay ka samaysantay. Allah u naxariistay halgamaa Cabdulaahi Ciise, waa nin taariikhda xorriyadda dadka Soomaaliyeed ku suntan, qiimo aad iyo aad u weyn ku leh dadka Soomaaliyeed, halgan adag u soo galay in Soomaaliya ay xorowdo, jamhuuriyad ay noqoto, meel adag, waqti adag ka soo bixiyey. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka mudan yahay duco, wuxuu ka mudan yahay xusuus, wuxuu ka mudan yahay taariikhdiisa in la nooleeyo. Waxaa sharaf u ah in taariikhdiisu mar kasta ay mataan la tahay oo ay ku mataanaysan tahay maalmaha xorriyadda. Marka runtii dadka isagoo kaleeta ah waxay mudan yihiin mar kasta in la xusuusnaado oo maaragtay muxuu ahaa qalbiyada lagu hayo oo la weyneeyo oo la qadariyo. Waa mahadsan tahay. Runtii horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalintii dadka Soomaaliyeed ay xornimada qaadanayeen oo qaran noqonayeen, qaar Soomaaliya ha diidanaa oo wax ka sheegayay oo hortaagnaa in dadka Soomaaliyeed ay xor noqdaan. Maantay oo Soomaaliya mar kale ay ka baxayso dhibaato adag oo waqti dheer ay ku jirtana, kuwa isku dayaya inay iftiinkaas mugdi u beddelaan oo ay qariyaan waxba kama duwana kuwa markii Soomaali ay xorowday oo ay xoroobaysa diidanaa. Magaalada Muqdisho iyadaa hadashay, Soomaaliya iyadaa hadashay, iyadaa ismuujisay. Meel la hor istaagi karo ma joogto maanta, meel qof maaragtay qalbi xun uu isku dayi karo inuu sawir xun Soomaaliya ka bixiyo ma joogto. Dowladnimada Soomaaliyeed waa midii xalay madaxweynaha qaranku uu kumanaan dada isagoon hal qori la socon uu dhex damaashaadayay oo uu dhex socday. Rabitaanka dadka Soomaaliyeed wuxuu ahaa midkii ka jawaabayey baaqi madaxweynaha, kii ka jawaabaya waaye. Caasimadda Muqdisho waa magaalada xalay dadka Soomaaliyeed ay arkeen. Marka intaasaa ku filan hadal ku filan, intaasaa caddayn ku filan, intaasaa bayaan ku filan. Lama joogo waqtiga qof guri ku xiran oo iska sheekayn lahaa oo iska hadli lahaa oo dadku ay dhegaysan lahaayeen, lama joogo. Waxaa la joogaa waqti raynrayn iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaasi ka sii wacan oo ka sii wanaagsan in mustaqbalku uu inoo noqdo, insha Allahu tacaala.